Arooda waxaa la yidhi jacaylka ka sikaan isidhi ma soconaysaa la yidhi, siriqda ka bax baan isidhi ma siibmaysaa la yidhi, ku sayri baddaan isidhi sidaan ma ahaa la yidhi.
Wargooyo walba mo ashiidii meeli garad hundurti asku jiifta heeskun reedka wal bedeli lang macruuf haajili lee bedeli. Wali eri villada seexaan isiri ma soconaysaa la yidhi, sannada ku darsaan isiri 90kii baa la yidhi, metelaad ku sirbaan isiri sirtaa garanaa la yidhi.
Waraysta Xuseen Shire Cayaar Jecel goorma astaanta qaranka dusha laga saaray maleysnaba?
Aryaadhaha, waxaan aniguba maqli jira cawoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidlooy wehel baa la yidhi.
Aroo Cabdillo, adna waxaad ka tagday ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi wax la yidhi lagee.
Wargooya waad nafta weliba ku tabtay ilmina ha lagu dhige caqliga kaashaba la yidhi.
Waryaada kalemaanay, waxaa la yidhi waalidu markay waali tahay wayrax iyo buuq leh ayuunbay warmaha daabataa lana wareegtaa.
Weli kale la eray wariiri madi wal hadlaayo isu wereeriyey lanya wakhtiga galay weysaysoy tukoy.
War wallaweyney, waxaa shubaysaan anuu garan maayee, yaa idin wereeriyey?
Saaxiibkay qowdhanow, amba waxaan maqli jiray waqooyigan wax waa jiraan, waxna jidkay ku soo jiraan.
War adeera, kuwaa idiin soo shaqo tegey nama matalaan.
War waxaan maqli jiray gol casta iyo sibir godan kala jeeli geeluba misna garay habeed gubi gondaha inuu ku leeyahay, waana galab cadceedsaday.
Xanaano, waa runtaa sidaa u tiri, laakiin waxaad ka tagtay gacantu raaxa daranaa guudkayga saarani go' ayaa ila huwaday.
Ar'aanel adiina weliba ku tabtay gabar i goroobtoona mangafa guurka guurley ere.
Aryaadhaha, anigu warkiinna maaqaan, laakiin waxaan maqli jiray sowma ihigadeedii gorayoy gabbal ku dhac.
Arood anig waxaan maqli jiri goronyadu ilmaheeda aroori bay dhigdaayo awoodigu kulaaya.
Wargooya weliba ku tabtay shimbirkuna aroosu ilaaheero ammaana buu ubadkiisa seexiyaa.
War dhammaantiin waxaad ka tagteen aqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, bal eego u fiirsadaa.
Warwar ma haysaana kalamaaney, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qalinka ku duugay oo saxiixay matalaaddii iyo xaquuqdii gobolka Banaadir. Marka adinkoon qayle ku daalin, ishii bugtaay ku bikaacso.
Warwar ma haysiina bannaanbixii lagu taageeray saxiixa madaxweynaha ee matalaadda Banaadir waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuuna yidhi: maanta waxay ila mid tahay anigoo taagan buurta Uxud oo cibaadaysanaya. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay xafidahullah.
War Daahir Amiin Jeesow maynka darwaay waddadii caddeed cagta saarnaye ku caraabiyo.
Madeeyow, adiguna waxaad ka tagta cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
Naw war maanta waa guulwadayseene.
Annuka ma aha xildhibaankayni waa.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna madaxweynaha Banaadir State ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Cumar Finish horta kow magacii waa laga beddeley.
War qabaar mog baa tahay, magaca madaxweyne Farmaajo mar hore ka beddelay Cumar Finish, wuxuuna u bixiyey Cumar Filish.
War adigaa khabaar ma ogahe, mar kalea laga sii beddelay. Shacabkii shalay soo bannaanbaxayna waxay u bixiyeen Cumar Faraj, macnaheeduna faraj khayr qaba Muqdisho alla u furaa tahay bay ka wadaan.
Warwar may sidii shala markuu guddoomiye Sheekh Cumar Faraj khudbeeyey wuxuu yidhi.
Arni ood banaanbaxyaalka ka jartay.
War boor weynan sitee i dhegayso. Wuxuu yidhi xaquuqda Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo saxiixay dad baa diidi doona aan ognahay uu yidhi. Muqdishona cadow badanoo qaarna muuqda qaarna qarsoon yay leedahay uu yidhi.
Guddoomiyaha usuna noo ka daro hayta heestileta inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo dad bay meeli bogtaa.
Bugtaa dad bay meeli bugtaa, bugtaa dad bay meeli bugtaa. Haa ku dhiminayan usiina.
War guddoomiye waa shiiqaa la yidhi xeebta heestaa la wareegay.
War aan hele farxadda wabakoobadata gamasho mubaahuway.
Aryaadhaha guddoomiyuhu haddausan heesta ka aalayn xew ugu dari waaye. Kii naga bayraa hey naga baxo, baasha u leexdaa hey naga baxo, loomaba baahne hey naga baxo.
Wareedhahay kalamaanay, war ma haysaane. Ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo sidii ra'iisul wasaaraha uu u waayey aan ju'diisa la maqal ayaa shalay soo xaabxaabsaday. Wuxuuna yidhi Muqdisho maqaamkeedii iyo xaquuqdeedii ay muddo dheer weyday hadduu madaxweynuhu siiyey, kuwii horay talada u hay jiray oo sii waayey maantana ka xumaan doona reer Muqdisho waa u jeediin.
Warwar ma haysaana matalaadda gobolka Banaadir sida ay tahay waxaa uga hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur. Wuxuuna yidhi dastuurka waxaa ku qoran tirada aqalka sare haddii la beddelayo waa in baarlamaanku wax ka beddelaa dastuurka, aqalka sarena in xubna lagu kordhiyo waa inay ku oggolaadaan saddex daloolow laba, Muqdishona loo sameeyaa maqaam, maamul la soo doortana ay yeelato. Intaa kabacdi ayay matalaaddu sharci noqon kartaa. Marka ayaan dadka Muqdisho iyo ummadda kale laysku dirin buu yidhi. Waxba lama siinaye waa lagu awrkacsanayaae.
Reer Muqdisho dhadhaaba toobanka haytanga eray.
War waxaa la yaab laha la yidhi matalaadda Muqdisho shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee heshiiska lagu gaaray kuma jirinaa la yidhi. Beesha caalamkuna waxay tidhi heshiiskii hore loo gaaray waxba lagama beddeli karo. Mar kastana madaxweyne wuxuu soo hadal qaadaa la yidhi matalaadda Muqdisho markii shir adag uu soo socdo. Hadda ka horna markii uu soo hadal qaada waxaa loo socday shirkii Dhuusamareeb, haddana shir kalaa soo socdaa la yidhi. Marka wariya dhammaantiis ku khataar inay tahay aa la caddeeyey.
Haddaan ka mid ahay taageerayaasha Muqdisho inaad qarandumis tahay ay caddaatay.
Wararta qarandumiska aan bartee ma ninka runta sheegaa?
Arood waaba yaabay Xamar yaa xaal mari doonane.
Aryaa kaale adiga ma tifowya malaariya isugu kaa darmagooyoobo Xamar yaa xaal marin u haayaba.
Warwarii dhammaantii waxaa la yidhi taageerayaasha xamaasadaysan waxay si xamaasadaysan u soo dhoweeyeen saxiixa madaxweynaha. Mucaaradka xanaaqsanna waxay dhaheen waa bamba madaxweynuhu soo tuuray saxiixa xilligan. Dadka xikmadda iyo aqoonta u saaxiibka ahna waxay dhaheen waa waxaan soconayno dadka lagu sabayo.
Bacsu kacnow xumbi iyo xiisa waa dhacaan arro.
Warwar ma haysiine gobolka Banaadir 13 xildhibaana loo saxiixay.
Warwar ma haysaane gobolka Maroodi Jeex 12 xildhibaan buu mudan yaho waa caasimaddii labaad ee madaxweynuhu ma saxeexay.
Arooda war ma haysiine gobolka Jubbada Hoose 11 xildhibaanas mudan yahay waana caasimaddii saddexaad, madaxweynaha ma saxiixay.
Waarwar ma haysiine gobolka Bay 10 xildhibaanuu leeyahay waana caasimaddii afraad, madaxweynuhu ma saxeexay.
Warwallaweyney caasimaddii Burco miyaanay intoo kale lahayn madaxweynuhu ma saxeexay.
War walaadhooma baydhow jinaaya hagan la haytay maylan sahihi waay.
Madeeyo lafta garana haysataa ma wax kalaa rabtaa in lagugu daro?
Aryaadhaha mucaarad iyo muxaafid julbaysan warka hore ma rabee waxaan idin dhihi lahay kulligiin. How taageerayaal tahliil caaba u taagan waa taabtay teehe. Taageerayaal tahliil caaba u taagan waa taabtay teehe. Haye.
Waar maquudaan jirin baa qorya u gurateen.
Wareedhaa reer kalemaano waxaa la yidhi mansab sare haddaad qabatid oo madax laguu doorto oo lagugu maamuuso oo magac laguu yeelo waa inaad midaysaa bulshada aad matalaysaa.
Aahey waliba leeray meelkamboganaw maska muuqoy.
War waxaa kaloo la yidhi mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa og.
Wareedhahay war ma haysaane waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa mar kale loo aqoonsaday waddanka koowaad ee adduunka ugu musuqmaasuqa badan.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin ma ewalaa mukulaalu madax doolli ka xejisay.
War nimbadhanu badi baa la yidhi haddaan kaalinta koowaad wanaag ku geli weynay musuq maasuq haddaan ku gallay waa iska okay.
War horta kaalinta koowaad in la galaaba muhiima.
Malmalluuqii miyaa bilad laydinku siiyey?
War ballanqaadidii madaxweynuhu uu sameeyey 4 sano ka hor waxaa ka mid ahaa inuu musuqmaasuqa la dagaalamayo.
War musuqa la sheegayo soo wasiir Bayle ka nixin maayo.
War musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii baa la yidhi yaa ku eedaysan.
Aryaadhaha musuq yaa maasuuq maal ma ahan ma maaqnaa waana muuqaya maa la yidhi.
War kalemaanay war ma haysaane intii kale markii la soo dhammeeyey hadda anugu waxaan ka baqay.
Qatar in xidhiidhka loo jaro.
War intii kalaa la soo dhameeyey hana dhihin, Eritrea Itoobiya noo haray.
Warwar ma haysiina, dowladda Jabuuti waxay tidhi eedeymaha dowladda Soomaaliya noo soo jeedisay waxba kama jiraan.
Aryaadhaha Jabuuti haddii xiriirka loo jaro, safiir Salaad Cali Jeelle ma soo naqa doonaa mase mihiisow iska joogi doonaa?
Aroora ayaantan dawladda dadkii difaaci jiriyaa ku yaro, waaba loo baahan yahay ina soo noqdo.
Warwarkaa naga dhex gelin. Dowladda Qatar waxay tidhi waa in la baaraa dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu qaaday Qataraa laydin geynayaa, kadibna Eritrea loo weeciyey. Waana cambaaraynaynaa in magaceenna lagu been abuurto dad inta lagu qoro meel kale la geeyo.
War Qatar intaysan warkaa sheegin, tolo Fahad ma la soo xidhiidhay?
War Qatar markay Khaliijka la heshiiday miyay naga maarantay?
War Somaliland goormaa xidhiidhka loo jarayaa?
Warwar ma haysaana, suldaankii beesha lixaad, Suldaan Geeddi Gaabow, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu waa inay deg deg u heshiiyaan. Hadda mar kaluu amar siiyey.
Warwar ma haysiina, beeshii lixaad oo aan kala harin madaxtooyaday u daateen, madaxweyne Farmaajayna ku wareegsan yihiina la yidhi.
Mar kale doorashada ku guulaysa miyay leeyihiin?
War waan ku taageeraynaa miyay dhaheen?
Hayahee, wakhtigaaga waa dhammaadee isla soco miyay dhaheen?
Arooda 9 beriyaa ku harti maay dhaheen.
War dheelkii madaxweynuhu miyuu dhici rabaa?
War madaxweyne Farmaajo ma tanaasulay mase waa loo tanaasulay?
War waxaa la yidhi beesha caalamku qalliinka way ku guulaysanaysaa haddii ay la timaado indho gorgor, wadno libaax iyo gacmo dumar.
Arooda wasiirka warfaafinta Master Dubbe macambaare ee beesha caalamkoo la sheegaayo.
Wargooyo, war ma hayside, wasiir Dubbe wixii Gada ka dhacay oo ku ooyey.
War Soomaali geeri kuma cusbee, wasiirku haba ooyey, horta muxuu ka ooyey?
War geeridu sow gacal kalama leh.
War waxaan maqli jiray hurdaad ku jirtaaye hawraartii iyo heesta fahan.
War yaa heesay?
War ma haysiina, dowladda Soomaaliya waxay tidhi ciidanka Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan kalsoonida waa kala laabannay.
Awal yaa doortay?
Warwar ma haysana, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi dadka rayidka ahi Beled Xaawaha iskaga baxeen, burya biyaa loo kala baxayaae.
Arooda shacabkii la laayay maa wili loo sii dhaarnaha la barakicina.
Warwar ma haysiina, dadka gobolka Gedo nin wariyaha waraysi la dhex maray. Waxaa la weydiiyey Beled Xaawayaa ku dagaalamaya. Qaar waxay yidhahdeen Soomaaliya iyo Kenya ku dagaalamaya. Qaarna waxay yidhahdeen laba beelood oo walaalaha ku dagaalamaya. Qaarna waxay yidhaahdeen Itoobiya iyo Kenya ayaa ku dagaalamaya oo arrintu Soomaaliba waa dhaafsanta. Laakiin qaarka mufakiriinta waxay yidhaahdeen dagaalkaani wuxuu u dhexeeyaa beel qura.
War dagaalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ninka beel ka dhigay inuu qarandumis yahay kuu caddaa.
Aroo iida jug iyo jag ma laga dhargamiya? Maxaa waa rabshadan?
War dagaalka Beled Xaawo imisaa Kenyaati ku dhintay?
War wasiirradii Soomaaliya xataa markay xuduudda tageen raadkii ciidamada Kenya xataa waa waayeen.
War wasiirrada Soomaaliya waxay dhaheen waxaan booqannay dadkii Kenya laysay.
War waxaa la yidhi ugu yaab badneed wasiirradii wasiir Dubba hoggaaminayey oo Beled Xaawo booqday, qoysaskii madaafiicdu ku habsatoo la laayey hal shilin uma wadinaa la yidhi.
Haa, show wasiirku faramarnaantuu meesha la tegey buu la ooyey.
Aryaadhaha nin la yidhaahdo Daahir Xuseen wuxuu yidhi: how qof wax gaarta wax loo gaala geed waaniyaase gardara, qof wax gaarta wax loo gaala geed waaniyaase gardara haye.
Adigaa geedwaaniyaa la yidhaa.
War waa runtiisoo dudumooyinka oo lala hadlaa damac ma yeeshaan horaa loo yidhi.
Waryaada ma idinkaa maqal jirin gobonimadii waa geed ku baxa dhiigga geesige?
War adeer ka baxa midowga caddaanka u booda.
Ara waladiida ku dhufaan kule, waladiida ku dhuf.
War adinka waadna xishoonay, naga taga.
Ka bax madowga.
Ara jeego kule jeego.
Gundhigiisu waa kaas nin xumi guruusow miyaadan maqli jirin?
War dalkaa loo shaqeeyo.
War yaa qasab doorasho maaha.
Ma jooji.
War dadka qolqolada ka daaya. War yaa nabadgelyada ilaal.
Ma jooji.